Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ujeedka siyaasigaasi waxyaabaha u yimid Muqdisho waxaa la socda oo soo koobaya Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa soo gaaray maanta Muqdisho xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadahadallo magaalada Hargeysa uga socdeen maamulka Somaliland iyo ismaamulka Khaatumo oo uu sheego inuu madaxweyne u yahay. Gallayr ayaa socdaalkiisan Muqdisho ku sheegay mid gaar u ah isaga. Dhinaca kale, mar la weydiiyey wadahadallada sii xumaanaya ee Somaliland iyo Khaatumo, ayuu ku tilmaamay arrintaas mid uu ka gaabinayo hoggaanka Somaliland.
Midha dadka qaarkood oo dhegaystayaashiina ama daawayaashii inayba ku yaabaan oo yidhaah war ninkaas goormo halkaana ka fadkudiy. Marka arrin deg dega oo personal ah oo shakhsi ayaa igu soo korodhay. Guddidii hawshan aanu wada wadnay oo ilaa 4tii sane hadda uguba dambeysay ku dhowaad aanu wada wadnay yaa kala maqan, dibadahay kala jirjiraan, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna intaasaan isidhi uga faa'iidayso ay maqan yihiin howlahaagan personalka ah, shakhsiga ah, magaalada Xamar la yidhaho, Muqdisho la yidhaaho, kasoo dhammayso. Hawshaasu markay dhammaatana halkanaan insha Allah kusoo noqonayaa. Hawshaasuna meel fiican bay runtii noo maraysaa. Maya dee haddii ay wax dhammaan waayeen, waray anugu nin warkiisa caddaystaanahay, iyadoo aan Hargeysa joogo yaan odhanayaa dadaal badan baa maamulka iyo annakuba Khaatumo haddaan nahay aanu gelinay. Nasiib darro markan waa noo suurtoobi weyday. Taa intaa waa ku aadaa, haddayna jirtana waa odhan lahaa, laakiin waxa hadda soo galay.
Cali Khaliif ayaa dhanka kale sheegay in ay socdaan wadahadallo aan caga badan ku taagnayn oo u dhexeeya Somaliland iyo maamulkiisa Khaatumo.
Runtii meel fiicanna waa noo maraysaa. Arrin in badanna igu rafanaysay, haddana ay igu kaliftay inaan tago, aan Xamar u tago yaa jirta. Waxaan idinkana idinku yeedhay in khaasatan dadka i dhegaysanaya ama Somaliland ha noqdeen ama khaasatan reer Khaatumaba ha noqdeene, hawshii meeshaa fiican bay noo maraysaa. Safarkaasuna waa garan karaa nin hadda afar, waxaan u malaynayaa muddo 5 sano ah Xamar ma tegin. Waagaa hore aan ka imi waxaan u malaynayaa inay ahayd bartamihii 2014kii meelaha, intaa kabacdina ma tegin. Meel aan magaalo dee kolley hadda waxa iiga galayna wax aniga ii gooniya na weeye. Dadkuna in dee Xamar waa dal Soomaaliyeed, kolley howlaha shakhsiga ah iyo kuwo kaleba dad kale waa ka leeyihiin oo reer Somaliland, laakiin anigu markantaan u aadayaa waa hawsha ii gaara.
Socdaalka siyaasigan oo Soomaaliya mar ka soo noqday ra'iisul wasaare ayaa imaanaya xilli uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Somaliland oo xilligii Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa ay ku wada heshiiyeen in labada dhinac ay ku midoobaan maamul loo wada dhan yahay.
Ugu dambeyntiina Galmudug ayaa waxa ay sheegtay inay isbeddel ku sameyn doonto saraakiisha ammaanka ee deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Gaab.
Saraakiil cusub ayaa lagu wareejiyay ammaanka degmada Caabud Waaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegtay in saraakiishaas cusub ay doonayaan inay dardar geliyaan howlaha amniga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleetana waxay sheegtay in dadaaladan ay qeyb ka yihiin qorshe la doonayo in isbeddel loogu sameeyo dhammaanba saraakiisha amniga deegaanada Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sharaxaya saraakiisha cusub ee ay ku wareejiyeen ammaanka degmada Caabud Waaqa.
Si loo adkeeyo amniga degmooyinka Galmudug, waxaan saldhigyada degmooyinka Galmudug dhammaantood in saraakiisha joogta la hubiyo, iyo u baahan in saraakiil fiican loo geeyana saraakiil fiican lagu bedelo. Saraakiishii degmada Caabudwaaq waxaa lagu bedelay saddex sargaal oo sargaal taliya ah iyo ku-xigeen iyo sargaal baarisa. Marka arrintaas baan degmada ka sameynayna shalay taliyihii guud ee booliska Galmudug, anoo ah wasiir ku-xigeenkii, taliyihii qaybta gobolka Galgaduud ee booliska iyo dhammaan guddi xasilin oo ka dhisnaa degmada Cawda ayaan hawshaas ku haynay. Marka saasaan dardargelin baan uga jeednaa hawshaas.
Asagoo ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya shacabka deegaanada Galmudug iyo laamaha amniga ayuu sheegay in shacabka Galmudug ay laamaha amniga kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanada Galmudug, wuxuuna sheegay inay hubi doonaan saraakiisha guta waajib ka saaran iyo kuwa aan gudan, islamarkaasna Galmudug ay dib u habeyn ku sameyn doonto saraakiisha saldhigyada iyo sidoo kaleeta kuwa ammaanka ee deegaanada Galmudug si ammaanka deegaanada Galmudug loo sugo.
Dhammaan horta laamaha amniga iyo dadka shacabka Galmudug waxaa ka dhexaysa wada shaqayn hoose oo shacabku aad buu ula shaqeeyaa laamaha amniga Galmudug. Waxaan ugu baa shacabku inay la shaqeeyaan saldhigyada taliyaasha cusub oo la keeni doono, kuwa hadda joogo oo laftigooda inta la hubiyo taliyihii shaqadiisa kasoo baxana si fiican loo sii adkeyn doono, oo cidda shaqada habaca dhinacay kaga jirto, hadday dambaaris tahay, hadday taliya ku-xigeenka tahay, la fiirin doono. Inay la shaqeeyaan baan rabnaa dhammaan shacabka reer Galmudug taliyaashooda ciidanka. Aad iyo aad baanan ugu mahadcelinaya sida hadda ula shaqeeyaan.
Isbeddelkan cusub ee lagu sameynayo saraakiisha amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku su'aadaya xilli deegaanada Galmudug ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana qeybta 21aad iyo kuwa Galmudug.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa cambaareeyey diyaarad saacadihii lasoo dhaafay ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulan ka dhacay Muqdisho arrimahaas looga hadlay waxaa ka qayb gashay waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururo isu taagay badbaadinta isbedel doonka Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa si kulan looga hadlay arrimo la xiriira Jubbaland oo ay ugu horeyso diyaaradii shalay ka degtay magaalada Kismaayo, taasoo waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwo xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dalka oo qorshahoodu ahaa ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mid kamid a waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland, isaga oo si kulol uga hadlay arrimaha ka taagan magaalada Kismaayo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma aha mid maanta dhalatay. Maxamed Madoobe ummadda Soomaaliyeed wuu ka mid ah, laakiin hadda asagaa iska bixiyey, wuxuuna ka yimid kilinka shanaad, meesha la yidhaahdo Nusdariiq buu ka yimid, isagoo ka yimid dadkii deegaanka ahaa oo degganaa oo dhulkaas intaasoo sano degganaa inuu xasuuqo, xoog ku qabsado, baabi'iyo, u soo adeegsado gacmo shisheeye. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed barnaamijkaas ha u midowdo, ha ka hor tagto, ha u istaagto, ha iska dulqaaddo. Waa heryo gumaysi oo fuushay.
Master Ducaale oo ah gudoomiyaha isbedel doonka Jubbaland ayaa sheegay in dowladdu tahay awoodda keliya ee dalkan ka talisa, haddana aysan dadaal xoogan gelin sidii loo joojin lahaa dhibaatada ka socota Jubbaland, shacabka ku nool deegaanadaasina ay u baahan yihiin badbaadin qaran.
Waxaan leeyahay oon igu baaqayaa Soomaali oo dhan oo dowladda ugu baaqayaa oon cid kastoo damiirkooda wax uun dareena ku jira ugu baaqayaa, Kismaayo dad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqayaa, dad Soomaaliyeed baa afduubay madax furasho loogu haystaa, ciil iyo cadho darteed bay la fakadeen oo Shabaab madaxyadooda inta la guray, waad maqasheen baan u malaynaya, madaxii inta laga jaray ayaa madaxoodii la geeyey Jamaame. Sababta loo ay dadkaas u fakadeen maxay tahay? Waa dhibaatada iyo mushkiladda Kismaayo ka haysta oon laga aamus karin. Halkaas waxa noocaasa dadka dabaaldeg iyo uu ka soo samaynaya caleemasaar, ma garanin anigu dareenka noocaasa meesha uu higsanayo iyo mustaqbalka uu doonayo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay diyaaradii shalay tagtay magaalada Kismaayo, taasuu ku sheegay inay sharciga iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Baarlamaanka golaha shacabka ayuuna ugu baaqay inay sharciga hor keenaan dadkii lahaa diyaaradaasi, mas-uuliyiintii halkaas tagtayna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo.
Mas-uuliyiinta muxuu ahaay shalay diyaaraddaas ku safray ee la yaqaan, waxaan leeyahay idinkana lafihiina khataraad geliseen, dalkiinana khiyaano qaran ayaad ka gasheen. Waxaan idinka codsanayaa inaad sharciga usoo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal, dalkana aad muxuu ahaay cadow idinka aad kusoo hogaamisiin oo waxyeelaynin. Ugu dambeyn, xildhibaanada shalay tegay meesha, anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa, wixii lagu doortay ilaaliyaa ayaan xildhibaan u aqaan. Xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegaya ee hawadeenna ee intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas-uuliyiina ay ku safrayso Shalay diyaarad koorlaay ah, koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha geela markii koorta lagu xelo dhawaqeeda la maqlaa, dhay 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 ay tirahdaa. Koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha aan koor lahayn oo aan haba yaraatee aan wax laga dhagaysanayo aan lahayn. Diyaarad hawada laga xirtay, ninka shalito kusoo hogaamiyey dalkan qalqiga ku safraaya hawadeena intaasoo mas-uuliyad darre xambaarsaday, anigu xildhibaan uma aqaan. Baarlamaanka markuu furmana, insha Allahu, arrintaas iyadaa waa laga doodi doonaa. Xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan.
Dhinaca kale, wufuud hor leh ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka qaar aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in saacadahana soo aadan la filayo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, inay gaaraan wafuud horleh, waxayna wafuudaasi isugu jiraan mas-uuliyiin caan ah iyo xubno xilal hore ugu soo qabtay dowladihii hore dalka soo maray, kuwaasoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo hore dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegtay doorashadiisa inaan aqoonsaneyn, iyadoona caleemasaarkaasi qabanqaabadiisa meesha u dambeysa ay marayso. Magaalada Kismaayo waxaa shalay gaaray madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa Cabdikariin Guuleed iyo Shariif Sakiin. Dhinaca kalena wararku waxay intaasi ku darayaan in wafuudda hor leh lagu qaadi doono diyaarad ay leedahay sida la sheegay Jubbaland, waxaana si aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana lagu daadiyey ciidamo Axmed Madoobe ka amar qaata, kuwaasoo sugaya gudaha iyo daafaha magaalada inta lagu guda jiro caleemasaarkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay u sheegtay gebi ahaanba inaysan aqoonsaneen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, walow Axmed Madoobe uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, waxaana jirta laba madaxweyne kale oo iyaguna dhankooda sheeganaya inay madaxweyne ka yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, halkaasoo Kismaayo saddex madaxweyne ay ku yeelatay.
Ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa xilligan ka cabanaya mushaar la-aan soo wajahday. Jaamac Kadiye ayaa si anbaqaadaya.
Ciidamada ka socda dalka Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya ayaa muddo ku dhow 10 bilood qaadan lacagihii mushaarka, xilli dowladooda la sheegay in ay dhaqaalaha ka heshay Midowda Afrika. Wargeyska Indian Ocean Newsletter ayaa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay ka cabanayaan mushaar la-aan tan iyo bishii Disembar ee sanadkii tagay 2018-ka. Askar kasta oo ka mid ah ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ayaa qaata lacag dhan 800 oo ka timaada Midowda Yurub, loona soo mariyo ururka Midowda Afrika. Midowda Yurub ayaa dhimay 20% ciidamada AMISOM sanadkii 2016-ka oo horey u qaadan jiray $1020, balse haatan laga dhigay 800 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana taasi sii dheer in dowladooda ay kasii jartaan lacago la sheegay in xag maamul ay tahay. Wargeyska ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay si joogto ah u heshay lacagta mushaaraadka ee loogu talagalay ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya, balse aan la ogeyn sababta loo soo gaarsiin waayey. Ciidamada Jabuuti ayaa daboola qaybta afraad ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxayna ka howlgalaan gobolka Hiiraan.
Mahasani Jaamac.